Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay tilmaameen inay gacanta ku soo dhigeen sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen Cabdulaahi Macalin Ibraahim Cadow oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay intaa hadalka kusii dareen in saraakiil uu qayb ka ahaa Cabdulaahi Macalin Ibraahim ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaankaasi. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay tilmaameen in warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan sargaalkan ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kulbiyow.